Bukayo Saka iyo Martinelli. Marka waa laba ciyaaryahan oo garbaha ka ciyaara oo halis badan oo dardar leh oo wax badan Arteta uu kusoo shaqaystay. Marka labadaas booskoodaa la rabaa ciyaartoydii buuxin lahayd.
Ciyaartan waxay ka dhigan tahay, baan qabaa, ciyaartii lagu kala ogaan karay awoodaha ay kala leeyihiin labada kooxood. Ciyaartan aniga aragtideeda waxa ay ka dhigan tahay ciyaarta Arsenal haddii ay awood xanasho ay leedahay ay soo bandhigi karto.
Haddii Arteta uu helo baaska dhexda oo City la baastama, uusan la dagaalin, waxaa aaminsanahay Rodri oo ka baqaaya ganaaxyo iyo jaallo kale ciyaaraha soo socda inuu ku seego, De Bruyne oo 50-50 ah, dhaawacyana ku jiraan, kulankii ugu dambeeyey adkaa ee horyaalkana la bedelay, laga yaabo xitaa inuu Kovacic keeno.
Idilhaantiinba daawadeel, halkani waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad kusoo dhawaataan falanqeynta kulanka aynu ku eegayno kulanka toddobaadkan ugu adag horyaalka Premier League, Arsenal vs Manchester City, mid ka mid a kulamada sanadkan meel u ridi kara ciyaaraha horyaalka Premier League. Labada kooxood waxay ka mid yihiin saddex kooxood oo isku eryaraya horyaalka Premier League. Haddaba waxaanu falanqeyn doonaa kooxahani meelahay ku kala badin karaan, awoodooda, ciyaartoyda maqan, shirarka jaraa'ida macallimiinta. Waxay la jooga saaxiibaday Maxamuud Cabdiqaadir Jamuuni oo khadka Zoomta kaga jira magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyo Cabdulaahi Abukor oo kaga jira magaalada Ottawa ee caasimada magaalada Ottawa ee dalkaasi Canada. Cabdulaahi iyo Jamuuni, soo dhawaada saaxiibayaal.
Waa dhownahay Khaalid, aada u mahadsantahay.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan ku horeynayaa Maxamuud Cabdiqaadir Jamuuni oo Muqdisho jooga. Maxamuud, kulankan Arsenal iyo Manchester City horta muxuu ka dhigan yahay marka la eego xilligan uu kusoo beegmay, iyadoo tartanka horyaalka Premier League uu halkii ugu sarreysay marayo?
Khaalid, aada u mahadsan tahay, waana salaama daawadayaasha MMTV iyo saaxiibada sportska, taageerayaasha labada dhinac, Man City iyo sidoo kale Arsenal, sidoo kale kuwa Liverpool taageerana si gaara u salaama. Horta ciyaartan waa ciyaaray kusoo aaday waqti la go'aamin lahaa horyaalka, tusaale kooxda sida rasmiga ah ugu tartami lahayd, Arsenal iyo Manchester City. Waa kulan indhaha lagu wada haayo soo laabashadii kadib ciyaarihii qaramada kadib oo lawada sugaayo maxaa natiijo ah, maadaama toddobaad iyo maalmo la nastay oo ciyaarihii lagu mashquulsanaa qaramada kasoo bixi kara. Waxayna kusoo aadaysaa xili labada kooxood aan u wanaagsaneyn marka la fiiriyo badqabka ciyaartoydooda, soo laabashada dhanka tababarayaasha marka la fiiriyo. Marka waa ciyaaray si gaar natiijadeeda isha ugu hayn doonaan kuwa Liverpool taageera.
Aad baa umahadsantay Maxamed Cabdiqaadir. Cabdulaahi Abukor, kulankani muxuu ka dhigan yahay inuu xilligan kusoo beegmo? Maxay sabab u ah? Maxaa horyaalka Premier League uga dhigan yahay?
Waa salaamantiin bahda MMTV iyo Maxamuud Maxamed dhinaca kale kaga jira. Khaalid, adiga laftaada waa salaaman tahay.
Aad baa umahadsantahay.
Ciyaartan waxay ka dhigan tahay, baan qabaa, ciyaartii lagu kala ogaan karay awoodaha ay kala leeyihiin labada kooxood. Ciyaartan aniga aragtideeda waxa ay ka dhigan tahay ciyaarta Arsenal haddii ay awood xanasho ay leedahay ay soo bandhigi karto. Ciyaartan saa walaalkii Maxamuud sheegay waxay kusoo beegantay xilli laga soo noqday qaramadii, ciyaarihii qaramada. Waxaa kale ka dhigan tahay xilli ay malaha kooxna dhaawacyo badan ka yimaadeen, kooxna dhaawacyadeeda aad u yar tahay. Haddana se laakiin ciyaartan aniga aragtideeda waxaan isleeyahay waa ciyaartii lagu kala ogaan lahaa yaa qaadi kara horyaalka sanadkan iyo sida loo kala ogaan karo. Waxaan uga jeedaa hadalka waxa weeyaan, Arsenal sanadkii hore awood dowladana aanata, laakiin markii halkan la mariyey ayay Manchester City awoodeedii saxda soo bandhigtay oo ciyaartii ay wada ciyaareen lagu kala ogaaday in Arsenal horyaal qaadi karta aanay qaadi karin. Tanna anigu waxaan hubaa maadaama Arsenal ay qaybtooda ciyaaraha soo badisay, tan labaad haddii ay awood leedahay in ay iska celin karto Manchester City oo ah the best team in the world, ay soo bandhigi karto.
Waayo Cabdulaahi, isbedelo waaweyn baa la filayaa maadaama ciyaartoyda badan ay xagga Manchester City dhaawac yihiin. Manchester City kulankan oo kale waxa uu caddeeyey Pep Guardiola in Stones iyo Walker ay ka maqan yihiin. Maxaa carqalada iman karta?
Aniga kolley aragti ahaan Manchester City waa team, waa squad, squadkuna kolley anqalaal laguma dhisiyo. Waan rabaa inuu bedelkeeda iyo sii bedeli lahaaba uu haysto. Waan rabaa dad badan oo laacibin fadhiyo oo raba dee laacibinta ciyaaraya inay position ka yaqaanaan garoonka ku soo geli doonaan. Marka aniga kolley wax farqiyoon isleeyahay labada laacibee ka fadhiya waxbay ka bedeli karaan kulanka berri ismalihi, waayo dee laacibinta Manchester City waa the best team in the world. Kolley positionkii walba saddex laacib iyo afar laacib baa u jooga. Marka anigu ismalihi Walker iyo Stones. De Bruyne laga yaabaa haa, laakiin labadaa nina kale wuu haystaa bedelkooda, waana waa 100% aniga aragtidayda.
Waay, waa kusoo noqon doona Cabdullahi Bakar. Jamuni baa u tegaya. Waxaa ka maqan laba ciyaartoy, mid ka mid a ciyaartoyda ugu waaweyn oo Stones iyo Walker.
Pep Guardiola iyo shaxdiisu inay ka maqnaadaan xilligan maxay dhibaatyo keeni kartaa?
Horta waa xidigo muhiim waaye marka loo fiiriyo in waqtigan ay kusoo aadaan dhaawacyadooda. Ciyaarta si gaara uma saameyn doonto, laakiin kulamada kale ee soo socda way u baahan tahay City oo kooxaha kale Yurub ay la ciyaarayaan. Laakiin City waxay nasiib ku leedahay inay kusoo aaday xitaa Arsenal oo ciyaartooy qaar ay ka maqan yihiin oo muhiim ah. Ciyaartooyda Arsenal ka maqan ayaa ka saameyn badan kana dhibaato badan kuwa City ka maqan. Waa Walker. Walker haddii uu maanta joogi lahaa Martinelli booskaas, waa loo baqi lahaa City maqnaanshiyaha Walker dartiisa. Labadana waa difaacyo si fiican.
Trossard baa jooga laakiin, Jamuni.
Waa saa sheegtay oo laakiin cabsi sidaa weyn ma jirto. Guardiola ciyaartooy fiican u haystaa oo daafacyada ka ciyaaraan oo boosaskaasi weliba hadda uma baahna dubo soo weerartama iyo number 3 soo weerartama. Stonesna baryahanba kamid ma ahayn shaxda rasmiga ee Man City oo dhaawacyo inta badan ku maqnaa. Labadaas ciyaartooy maqnaanshiyahoodii saameyn ma ku yeelan karto City oo la og yahay qaab ciyaareedkeeda iyo bandhigeeda iyo sida qadkeedii dhexe iyo weerarkeeda uu isugu xiran yahay. Dadaalada iyo caqabadaha ay soo mareen bishii lasoo dhaafay, ciyaarihii ugu adkaa ayay soo ciyaareen aan dhihi karaa. Marka ani waxaa qabaa waxay kusoo aaday waqti ay Arsenal u baahneed inay ciyaartooydeedu fit ah wada haysato, iyadoo City ay labadaas ka maqan yihiin. Marka wuu cover garayn doonaa Guardiola Stones iyo Walkerba, labadoodiba looma joojin doono kulankan saaminsanahay, dhibaato gaarna kuma noqon karto City.
Waayo, adaan kugu joogaya Jamuni, Arsenal form ahaanshadeedu wuu fiicnaa. City maalmihii ugu dambeeyey shaki baa jiray, ama ciyaartoyda ha noqoto ama taatikada ha noqoto, la leeyahay Arsenal imika si fiican bay uga fiican tahay markaad eegto goolashii ugu dambeeyey, min saddex, min afar, min shan dhalinaysay. Arsenal ma joogtaa xilligii la odhan lahaa saddexda dhibcood Itixaad yaalla way qaadan kartaa?
Arsenal waxay ka mid tahay kooxaha labadii sano ugu dambeeyey inta badan ku shaqaysanaya 11 ciyaaryahan oo laba ka mida ay muhiim yihiin oo aan bedeladooda lahaynin. Tusaale, maanta waxaa Arsenal ka maqan oo sida uu Arteta sheegay oo aan la hubin inay kusoo bilaaban doonaan iyo in kale, Bukayo Saka iyo Martinelli. Marka waa laba ciyaaryahan oo garbaha ka ciyaara oo halis badan oo dardar leh oo wax badan Arteta uu kusoo shaqaystay. Marka labadaas booskoodaa la rabaa ciyaartooydii buuxin lahayd ama ciyaartooydii booskaasi geli lahayd ama xidigihii booskaasi ciyaari lahaa. Arteta waa sax, tababaro fiican waaye, qadka dhexe, difaacyada, weerarka wuu hagaajiyey. Weliba kulamadii ugu dambeeyey City wuu la xifaaltamayey oo uu la dhiilgaraynayey oo uu ka badiyey ciyaartii ugu dambeysay 1-0 oo Martinelli waqti dambe dhaliyey, hal gool uu helay. Maanta Martinellina waa shaki oo ma joogo, waa dhaawac. Bukayo Sakana si lamid ah. Haddii labadaas aadan haysanin, City kuma aadid adoo Arsenal ah, sababtoo ah Odegaard iyo Declan Rice iyo ciyaartooyda qadka dhexe oo Kai Havertz uu ku jiro marmar waxay rabaan ciyaartooy la ciyaaraan. Cadaadiska ugu badan City ay wajihi lahayd wuxuu ahaan lahaa Bukayo Saka ama Martinelli. Aad uu u neceb yahay Guardiola kooxaha garbaha ka weerartama. Qabadaha ugu badan waa aragnay uu kala kulmi jiray Liverpool marka Salah iyo Mane oo wada jira ay wadatay. Marka way adag tahay Guardiola koox garbaha ka ciyaarta inuu xakameeyo. Saas darteeda u dhihi karaa Arsenal labadaas meel ayaa laga soo mari karaa.
Waayo, Cabdillahi Abukor, lix gool, shan gool, Arsenal oo ka form wanaagsan Manchester City. Waxaa la leeyahay xilli ay kusoo beegmineed xilli ka wanaagsan ma jiro. Artetana wuxuu leeyahayba aynu baqashada iska saarno, marka waynu dagaalami karnaa, wixii sanadka hore nagu dhacay in laguma dhici karaan. Ma muuqata Arsenal saddex dhibcood ku heli karta Etihad Stadium?
Horta walaalkii Maxamuud waa ku raacsanay kelmadaha qaar, hadallada qaar welina waa runtii way adagtay. Aniga aragtideeda aad bay u adagtay saddexdaa dhibcood. Anigu kolley bulshadan qabaa waa in barbaro dhacay soo dagaalaan, maadaama ay qaybtii hore kulameedkii hore ay Arsenal ka badatay Manchester City. Waxaana lagu xisaabtan markaa liiga ku ciyaarto in xaafadaadana aad saddex dhibcood ku qaadato, xaafadoodana aad dhibicda marka u yartaysto. Labaad, walaalkii Maxamuud haddii xiisanaya kulankii hore Bukayo Saka uu maqlaa, markaa Bukayo Saka la'aan bay kula ciyaareen. Tanna waxaan qabaa kule Gabriel Jesus waa fit, Trossardna waa fit. Waxa lagu kala ciyaarayaana maaha laakiin aniga aragteeda waa shaxda lagu kala ciyaarayo, sida shaxda halka lagu kala badanayo, positionada lagu kala badanayo. Marka aniga waxaan aaminsanahay kolley lixda ciyaartoy barita waxaa laga ciyaari doonaa waa lix, ama Rodri baa ciyaartaas controli kara ama Declan Rice iyo qofkii markaa la soo dega shaxda, ama Jorginho ama Partey, labada mid ahaan qofka la soo dega, dhexdaasaa lagu kala badin doonaa. Qofka haddii ay helaan xidhiidh kubadda isku xidhiidhiyaan tiimka iyo difaaca iyo weerarku ay helaan hab xidhiidhiya dhexda, ciyaartaasi beri ayaa qura la daawanana. Haddii kale waxay la daawanana ciyaar labada kooxoodba ay ku ilaalinayaan in goolasha laga dhaliyo ama mataqaana
Waay, shaxdaan u tegayaa ciyaartoyda Jamhuuri maqan labada kooxoodba, sidaad sheegaysa shaki ku jiro, iyo ciyaartoyda jooga maxay farqiga samayn karaan markaad eegto khadka dhexe? Rice oo aad moodo inuu ciyaarihii ugu dambeeyey ahaa ciyaartoy muhiimka ah Arsenal oo waxay usoo iibsatay wax ka badan uu sameynayo. Dhanka kale waxaa jooga Rodri oo kaashan doona Kevin De Bruyne. Ciyaartoydan maxay saameyn yeelan karaan?
Arsenal khadkeeda dhexe wuu la dagaalami karaa Man City, sababtoo ah Man City baryahan khadkeeda dhexe xoogaa daciifnimaa ka muuqatay, sida kulankii Liverpool ay la ciyaareen oo bareejada ku dhammaaday, oo la arkay sida Mac Allister iyo Endo ay De Bruyne iyo Rodri ay kaga adkaadeen khadka dhexe, ilaa waqti dambe la gaaray in De Bruyne la bedelo. Marka xitaa waxaa aaminsanahay Mac Allister iyo Endo waxaa ka fursado iyo dagaal badan Declan Rice iyo Odegaard oo baasas halisa dhiiba oo kubadihiis riskiga ah, iyo Declan Rice oo box to box ah oo dagaalama oo physical haya oo ability haya.
Oo lagu daray Odegaard iyo
Haddii Arteta uu helo baaska dhexda oo City la baastama, uusan la dagaalin, waxaa aaminsanahay Rodri oo ka baqaaya ganaaxyo iyo jaallo kale ciyaaraha soo socda inuu ku seego, De Bruyne oo 50-50 ah, dhaawacyana ku jiraan, kulankii ugu dambeeyey adkaa ee horyaalkana la bedelay, laga yaabo xitaa inuu Kovacic keeno. Marka waxaa aaminsanahay dhexda Arsenal way kula dagaalami kartaa Man City. Rodriga hadda u jeedno waa Rodri daalay oo kulamo badan ciyaaray oo inta badan lala dagaalamo oo pressure saaran.
Laakiin Jamhuuri waa ninka ugu saameynta badan la City markaad eegto maqnaashihiisu.
Si fiican, waa guud ahaan waxqabadka City marka lagu cabirayo, laakiin kulamadii ugu dambeeyey markaad fiiriso, Rodri pressure badanaa soo fuulay. Sababtana waxay tahay waxaa ka degay shaqadii adkeed ee De Bruyne waayey. Ninkaan De Bruyne waayey, shaqadii Haaland qaban jiru waayey, garbihii waayey. City garbahana kama ciyaarto. Marka Bernardo Silva hadda ninka kale oo dagaalamaya ah iyo Phil Foden.
Waaye Cabdullaahi baan ku
Ayagana waa la raacan karaa, waa la qiimeyn karaa. Sida De Bruyne oo kale uma khayaano badna labadooda.
Waa Jamhuuri, waqtigaa ilahaya kale iska soo gabagabeynaa. Cabdullaahi Bakar baan ku noqonayaa saameynta ciyaartoyda siib ahaan khadka dhexe, Kevin De Bruyne oo kaashanaya Rodri iyo Bernardo Silva iyo Declan Rice oo kaashan doona Odegaard iyo Jorginho.
Wallaahi horta de waa ciyaar anigu aan isleeyahay khadka dhexe waa khadka baritanka lagu kala ogaan doono awoodaha labada tiimba ay leeyihiin. Anigu waxaan aaminsanahay, sida Maxamed sheegay, Rodri haddii pressure la saaro inaanu helaynin cid kubadda ka fursata, laakiin Arsenal haddii pressure la saaro ay helayaan cid kubadda ka fursata, ama Declan Rice ha ahaato ama Odegaard laftiisa ha ahaato, dee number 9, number 8, number hadday noqdaan Steve number 10 na waxa la yidhahdo qofka number 10-ka ee maqan. Laakiinse haddii Arteta wuxuu kaga duwanaan karaa, kaga duwan yahay Guardiola, haddii uu gool laga hormaro inuu Declan Rice halka Jorginho soo dhigi karo, extra midfielder keeni kara meesha. Markaa taasina waa taa fursad u siinaysa ama in striker soo geliyo, dee Kai Havertz xagga hore ka yaara dib u soo celiyo dhexda. Markaa dhexdaasi berito haddii ay Arsenal, anigu taan aaminsan weliba dee Arteta waxa uu daawatiinaya ciyaartii sanadkii hore halkay taagnaayeen iyo halkay laga soo celiyey inay sanadkan halkaa hore dhaafaan oo ay usoo noqoto extra power ay berito garoonka soo geli karaan, oo ay dhexdana maaha weliba xagga hore ay dadaali karaan de inay dagaalamaan. Dadku waxaan la ogeyn inta badan haddii Gabriel Jesus bada ciyaarsiiyo halka Bukayo Saka ciyaarsiiyo inuu noqon doono extra midfielder dhexda soo geliya. Waxaa la isku haystaa number 3 ka ciyaari doonaa ma shaxdii hore difaaciisii hore aan waxba ka bedeli karin mise Zinchenko ciyaarsiin doona. Waa ciyaaro badan oo berito u baahan shaxaha berito lagu ogaan doono.
Si fiican.
Laakiin waynu ogaan doonaa.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan u baahano inaan iska soo gabagabayno saadaasha kulanka. Waxaan ku horeynaya Cabdillaahi Abukar.
Wali anigu nin Arsenal aan inaan badiyo waan jeclahay, laakiin barbardhac baan ugu rajaynaya 1-1 ama 2.
Muxuu noqonayaa?
Gool iyo gool ama 2-2.
Maxamed Cabdiqaadir Jamuuni, adiga?
Aad u mahadsantahay, Khaalid. Ani waxaa aaminsanahay markaa fiiriyo Arsenal ciyaartooyda ka maqan, City oo nasiino fiican heshay, Guardiola oo inta badan raba inuu natiijo ka keeno kulamada waaweyn, City oo gurigeedii joogta, 2-1 inay City ku badin karto.
Waaye, hal sikin oo kalean doonaya inaan idin siiyo, kadibna aan iska soo xidhno. Waxaan doonayaa kulankani ma go'aamin doonaa horyaalka Premier League xagguu soconayo? Jamuuni, adiga?
Lama ahan. Waxaa laga warsugi doonaa kulanka. Laba dhinac ma ahan, waa saddex dhinac. Liverpool aa socota oo 64 dhibcood leh, Arsenal 64 dhibcood, Man City 63 dhibcood. Marka Waxaan qabaa Ma go'aamin karo ilaa waxay u baahan tahay natiijada kale in laga warsugo kooxaha ay la kulmi karaan, sida ciyaarta 7da bisha la ciyaari doono ee Liverpool iyo Manchester United oo kale.
Ma go'aamin karaa? Cabdillahi Abukar, haye.
Man City oo iyana kulamo kala ciyaari doonto.
Cabdillahi Abubakar.
Marka Ma go'aamin karo.
30 second. Cabdillahi Abubakar.
Uu sheegay kolley go'aanka waxa go'aamin doona tiimka ilaa Tottenham oo saddexdooda la ciyaari doonaan ayaa lagu kala ogaan doonaa haddii Ilaahay cidda qaadata horyaalka.
Aad baa Aad baad u mahadsan tahay Cabdilaahi Abubakar iyo Maxamuud Cabdiqaadir Jamuuni oo khadka Zoomta igaga jiray magaalooyinka Muqdisho iyo Ottawa si aan u falanqeynaynay kulanka ugu adag toddobaadkan ee Premier League ee u dhexeeya Manchester City iyo Arsenal. Waa mid ka mid ah kulamada ugu adag. Wixii kasoo kordha falanqeyn dambe ayaan iskaga iman doonaa. Maxamuud Cabdiqaadir Jamuuni, saaxiib, aad baa u mahadsan tahay.
Aad u mahadsan tahay Khaalid, adiga asxaabta.
Cabdilaahi Abubakar, saaxiib, aad baa u mahadsan.
Sidoo kale waad mahadsan waad mahadsan tahay, sidoo kale waad mahadsan.
Saaxiib, shukran.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhanka farsamada waxaa iga caawinaya saaxiibkay Maxamed Janno Gale, aniguna waxaan ahaa Khaalid Indho. Dib intaanu kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.